Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale oo idiin diyaarisay Farm Soomaaliya. Magacaygu waa Cali Baashi. Maaraynta aphids-ka iyo malabisada iyadoo aan la isticmaalayn sunta cayayaanka ayaan uga hadlaynaa videogan. Khudaarta iyo dalagyada kale ee adduunyada dhan lagu abuurto waxaa saameyn weyn ku yeesha qaar badan oo ka mid ah cayayaankan la yiraahdo aphids-ka oo Soomaalidu u taqaano malabiso. Noocyo badan oo aphids ah ayaa jira oo geedo kala duwan weerara, laakiin videogan ugama hadlayno arrintaas iyo si u kala duwan yihiin. Khudaarta iyo dalagyada uu weeraro waxaa ka mid ah yaanyada, galleyda, beanska ama digirta. Bal fiiri dhibka uu geystay beanskan. Dhacaankii ayuu ka dhuuqayaa geedkii ilaa uu gaaro heer uusan kori karin, sababtoo ah dhacaankii iyo nafaqadii dhan ayuu ka dhuuqayaa. Intaasoo kaliyana dhibkiisu kuma ekee ee wuxuu ku reebayaa oo kale virus. Geed jiran oo kale ayuu wuxuu ka soo qaadayaa cudurkii oo viruska ahaa, wuxuuna ku abuurayaa oo ku reebayaa geed fiyow. Videoga marka waxaan kugu tusaynaa sidii adoon isticmaalin sun aad cayayaanka kula dagaalami lahayd oo ku xakameyn lahayd aphidkan. Laakiin intaanaan kaas ku tusin, marka hore aan ku tusno wax yar oo ka mid ah sida uu aphidsku u nool yahay iyo qaabkiisa. Aphidsku wuxuu leeyahay jir jilicsan. Haddii kulaylku uu jiro wuxuu gelayaa caleenta hoose, haddii kale qorraxda kulul oo saa'idka ah ayaa qallajinaysa. Sidoo kale roobka biyihiisa, maadaama uu jir jilicsan yahay, dhibaato ayuu u geysanayaa. Markaas cudurkan wuxuu aad u daran yahay xilliga roobka uusan jirin, xilliga uu roobku jirana oo sida gugoo kale camal dhibkiisu waa yaryahay. Qaar ka mid ah baallo ayay leeyihiin, marka way duulayaan oo beero kale ayay tegayaan oo beelaha kala duwan oo beerta ayay tegayaan wax ka cunayaan, laakiin intooda badan ma duulaan. Wasaqda aphids-ka ama xaarkiisa waxaa loo yaqaanaa honeydew. Marka quraanjadu aad ayay u jeceshahay, way soo raadsataa, waxaana ka dhexeeya xiriir aad u muhiim ah oo ah maadaama ay quraanjadu ku nooshahay xaarkii ama wixii ka imaanayay aphids-ka, way difaacaysaa oo waxyaabaha uu soo weerari lahaa oo dhan, cayayaanaadka soo weerari lahaa ayay ka difaacaysaa, siyaabo kalena way u caawisaa. Marka way isla shaqaystaan aphids-ka iyo quraanjada. Marka maadaama aan wax ka sheegnay qaabka uu aphidsku u nool yahay, aan haddana yaro eegno sidii loo xakameyn lahaa iyadoon sun cayayaan la isticmaalayn. Sunta cayayaanka waa loo baahan yahay haddii ay tahay mid sax ah, laakiin marar badan waa laga maarmaa, weliba markii beertaadu ay tahay mid yar, haddii aad isticmaashid kaartooyin iyo istiraatiijiyooyin kale. Marka midda koowaad oo muhiimka ah oo sidaad u xakameyn lahayd cayayaankan ah, horta waa inaad la socotaa oo kormeer ah ku samaysaa beertaada si joogto ah waxa ka jira. Haddii marka cayayaankan aphids-ka ay joogaan beertaada, waxaad arkaysaa badanaa koox koox ayay u degaan meel ayagoo isla socda. Marka iyagoo yaryar oo koox kooxa oo dhooban oo geedkii afkiisa hore ku dhooban ayaad arkaysaa. Marka waxaad samayn kartaa inaad gacantaada ku burburiso, maadaama aan niri intooda badan ma duuli karaan, gacantaada inaad ku burburiso ayaa la sameeyaa oo wax badan oo ka mid ayaad dilaysaa markii aad saas samaysid. Weliba haddii aad beer yar leedahayna kaba sii muhiimsanba, ayaga dhan ileen waxaan niri koox koox u dhooban yihiin, inta u tagtid ayaad gacanta saa u baabi'inaysaa haddii Ilaahay yiraahdo, wax badan ayaana ku dilaysaa. Galleydii iyo dalagyadii kaleba in aphids soo weeraray, waxyaabaha aad ku garanaysid oo ku ogaanaysid waxaa ka mid ah inaad quraanjo ku aragto geedihii ku socota. Marka inaad sidaas darteed aad la dagaalanto quraanjadii waa ku qasban tahay, maadaama ay tahay wixii caawinayay aphids-ka oo cadowga ka difaacayay. Marka waxaa la sameeyaa buulalka quraanjada ama godadka quraanjadu ay gasho ayaa lala dagaalamaa. Marka biyo karkaraya ayaa ah habka la isticmaalo markii la rabo in si dabiiciyan ah loo laayo quraanjada oon sun loo isticmaalin. Biyahaas karkaraya ayaa lagu shubayaa godkoodii si loo baabi'iyo ama loo yareeyo dhibkoodii. Midda kaloo aad isticmaali karto waxa weeye inaad isticmaasho dambas aan kululayn, oo weliba aad isticmaasho subaxa hore markii dhadadu ay saaran tahay caleenta oo qoyaan yar ay leedahay. Qoyaankaas yarka ayaa marka wuxuu keenayaa markii dambaskii aad si tartiib oo qiyaasan ah ugu firdhiso inay caleentii ku dhegto. Taas marka waxay keenaysaa in uusan dhacaankii ka dhuuqi karin geedkii, maadaama dambaskaas uu saaran yahay. Sidoo kale waxay dambaskaas uu keenayaa inay quraanjadii wareerto qaabka ay wax ugu firirsan yihiin oo iyadina ay cararto. Inkastoo ay jiraan oo laga rabo inaad ka warqabtid geedo ama caleemo aysan fiicnayn in dambaskooda la isticmaalo, sida mooska oo kale iyo caleenta geedaha, sababtoo ah waxay keenayaan inay aad ay u xoog leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa inay gubaan caleentii. Marka sidaa darteed ma isticmaalaysid, waxaa isticmaalaysaa geedaha caadiga ah. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa dhuxusha markii la gubo dambaska kasoo haro oo kale camal ayaa isticmaalaysaa oo aad ku firdhinaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka arrintan waxaa samaynaysaa 3 maalin ayaa subaxii markii dhadadu ay saaran tahay ayaa saa ugu firdhinaysaa. Mid kaloo la isticmaalo sidoo kale si loola dagaalamo malabisada waxa weeye saabuunta dharka lagu dhaqo ayaa la qasaa. Weel ayaa ku dhaqaysaa ilaa aad gaarsiiso heer ay xorbiso ama ay ubur yar yeelato.
Kabacdi waxaad isticmaalaysaa caagadda sunta lagu buufiyo caadiga ayaa ku shubaysaa biyihii. Marka tusaale ahaan waxaad isticmaali kartaa hal saabuun oo yaroo kale ayaad wax ku shubaysaa 10 litar oo biyaah oo aad ku qasaysaa, adoo ujeedadaadu ay tahay inaadan ka dhigin wixii wax biyaha oo alaxa oo aad u jilicsan, laakiin aan ka dhigayn saabuun aad u adag. Marka 10 litar ayaa waxaa isticmaalaysaa saabuuntaas yartaa oo kale. Kabacdi caagadii ayaa ku shubaysaa, waana ku buufinaysaa beertii. 3 maalin oo isku xigta ayaa saas ugu buufinaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah guul ayayna taas noqonaysaa. Qaabkanna iyo qaababkan kaloo dhan aan sheegayno ma ahan hal meel lagama isticmaalo, meelo badan oo adduunka beeraleyda yararka weliba si saa'id ayay u isticmaalaan arrintan. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa caleenta geed tallaalka oo loo yaqaano neem tree. Inta caleentii burburisid ayaad biyo ku shubaysaa. Dhacaankii marka biyahaas ka soo baxay ayaad caleentii inta ka reebto ayaa waxaad ku shubaysaa oo ku meeraysaa caagadda sunta lagu buufiyo, adoo isticmaalaysa wax looga miiro sida caanamiir oo kale ayaad isticmaalaysaa ama maro ayaad kala xijinaysaa biyihii caagadii ayagoo nadiif ah, sababtoo ah haddaysan nadiif ahayn haantii wax laga buufinaya ayay af ka xirayaan. Marka waa inay nadiif yihiin. Caanamiir iyo waxa isticmaasho ama maro waa inaad ka reebtaa wixii adadkaa oo dhan. Marka qaabka la sameeyo kale, tusaale ahaan 2 kiilo oo caleentaas geed tallaalka oo kale ayaad burburinaysaa, waxaana u isticmaalaysaa 16 litar oo biyo ah. Sidoo kale kaartadana waxaad isticmaalaysaa 3 maalin ayaad ku celcelinaysaa, oo weliba waxaad aad u isticmaalaysaa kaartooyinkan oo dhan xilliga cudurku daran yahay oo uu jiro. Geed tallaalkan waxyaabo badan ayaa loo isticmaala, waa geed cajiib ah oo dadka xataa ayaa isku daaweeya. Marmar ayaan ka sheekeyn doonaa saliidiisa iyo sida loo isticmaalo, laakiin dhadhan xun ayuu leeyahay oo aphids-kii u diidaya inuu geedkii uu wax ka cuno. Iyadana marka waxaad samaynaysaa 3 maalin oo isku xigta ayaa ku buufinaysaa beertii. Saliidda geed tallaalkan xataa waa la isticmaalaa, neem oil ayaa la yidhaahdaa. Iyadana waxaa loo isticmaalaa cayayaanadan oo kale in lagu buufiyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Waa mahadsantihiin. Intaan video kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.